Mar koowaad iyo mar labaad baa idin soo dhaweynaynaa asxaabteena qaaliga Weheliye YouTube channel, kusoo dhawaada.
Subscribe saar, waa castaas.
Maasha Allah, yeah. Su'aan horta ana An hadda aan sii waaye.
Mar hore u saaran subscribe. Weli TV anoo sii iska sii adin.
Perfect.
Waa loo baahan yahay subscribe.
Waa, yeah, haddii mar dalabkiis u yahay waa u qalmaa, waa u qalmaa.
Waa loo wada baahan yahay mo.
Weheliye TV waa ka Weheliye TV, subscribe.
Okay.
Yeah.
Halis caawiyo.
Yeah, meesha casta ahayd waa caddeeyey.
Idinkan caddeeya.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo markaas aada u xiiso badan, waqtigiisana jooga. Waxaa ila jooga abwaan Macaneeye oo kamid ah dhalinyarata codka iyo hibada abwaannimoba isku darsatay ee ku nool magaalada Burco. Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay waxaa inoo sharaxi doona Macaneye, laakiin abwaankiisu waa wadaninimo, wadaniyadheenimo.
Weheliya saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar koowaad waan ku dhowahay channelkaaga. Asxaabta ku xidhan halkan ka salaamayaa. Heestan maanta aan sido waa hees uu qaaday fobolkii weynaa ama fanaankii weynaa caanka ahaa, Maxamed Siciid BK. Run ahaantiina koley heestani xasaasiyadeeday wadataa iyo wadaninimadeeda, waana markii ugu horreysay xagga wadaninimada aan ka heesay. Heestani dib ayaanu soo cusboonaysiiyey. Cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah way khusaysaa, cid gaara kuma socoto. Heesta badankeeduna sarbeeb ayaan ku guud marayaa, cid cad kuma sheegayo, waana gantaal meeshu ku jahaystay qofkii aqoon la garanayo.
Commentigaad markaa ku sheegi doontaa. Sidoo kale uu qalabaysay iyo xataa calankii Somaliland wuu sitaa. Inoo bilow.
Heesta sidan ayaan u qaaday. Waxaa yidhi: labaan mid ka reebayaa, naftaan raru diidayaa, qadhaadhyo horoo dhacaan qabow ku negaynayaa. Labaan mid ka reebayaa, naftaan raru diidayaa, qadhaadhyo horoo dhacaan qabow ku negaynayaa. Haddii indhahaad ku socoto midkood nabarkaaga dhaco, marbaa dheega laga xidhaa, dheeg xidhan xalkuu noqdaa, dantaada ku kiirisaa. Wataad madaxayga iyo adigu muruqay cuntee, haddaan laqayoo ilaawey, maxaa qoyskan dhistaba adigaa qolqolkaaga dhigay. Wataad madaxayga iyo adigu muruqay cuntee, haddaan laqayoo ilaawey, maxaa qoyskan dhistaba adigaa qolqolkaaga dhigay. Taniyo Sool iyo Sanaag, Saraariyo Awdaliyo, wey gobolkii raggiyo Wajaale galbeedu gaadh, geyigan Somaliland anaa gudihiisa dega. Ninkii hadlayaabahee hadalkiisaasii watee, mudane madaxweyneho haliyey qaran baa tahee, hoggaanka inoo adkee. Ninkii hadlayaabahee hadalkiisaasii watee, mudane madaxweyneho haliyey qaran baa tahee, hoggaanka inoo adkee. Waa macaanayeedin leh inkaar qabahay malayn afkayga haddaan ku aarsaday.
Waa tahay, waad maqlayseen baan rajaynayaa heestaas iyo codkaa dabacsan Macanaye ku qaadayba. Intaas ayaynu muuqaalkan maanta aynu kusoo gabagabayn doonaaye. Haddaad tahay markii ugu horeysay muuqaalkani uu kusoo gaadhiyo channelkan laftigiisuba, saaxiibayaal, way cas tahaye dee inoo caddeeya. Aada baad u mahadsantihiin. Waxaana ma garanaysaa aan si istaba jooga insha Allah idinku soo gudbin doonaa muuqaalba muuqaalka uu hee ka xiisa badan yahay.